Saqdi dhexe ee xalay ayaa waxaa weerar qarax loo adeegsaday lagu qaaday goob ganacsi oo ku taala bartamaha magaalada Mandera iyo guri ay degnaayeen rag ka xoogsaday ismaamulka. Dableyda weerarkaasi geysatay ayaa waxay halkaasi ku dileen lix ruux, waxayna ku dhaawaceen 12 ruux, balse waxaa haatan isbitaalka Mandera jiifa saddex ruux, halka sagaal kale dhaawacooda oo sahlanaa dartii ay isaga baxeen isbitaalka. Magaalada Mandera oo kasoo kabanaysa weerarada noocan oo kale ah, islamarkaana aan in muddo ka dhicin weerar noocan oo kale, ayaa waxaa dhacdadani walwal horle ku beertay shacabka ku dhaqan magaalada Mandera iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya.
Tulikuwa tunakaa watu 19 wakati tulikuja tukatakiwa sita wa jamaa wali.
Waxa ay ahayd habeen xilli dambe ah. Waxaan ku degnayn guriga 19 qofood marka nala soo weerarayay. Lix naga mid ah ayaa la dilay, halka inta kalena ay ka badbaadeen. Waxaan isku qariyay meel. Waxaan ka soo baxay kadib markii ay laamaha ammaanku imaadeen. Lugta ayaa dhaawac iga gaartay xilliga aan nafteyda badbaadinayay. Runtii dareenkayga ma qiyaasi karo xilliga maanta aan ku suganahay.
Wakatuambia hakuna shida, sisi ni serikali tumekuja. Sasa kutoka mahali pale nilikuwa kuruka, ndio sasa nikateguka mguu.
Langu jina Magalo Protas, mimi ni mfanyikazi hapa Mandera. Kwa hivyo
Magacaygu waa Magalo Bots. Ma ahan markii ugu horeysay ee dhacda noocan oo kale ah ay dhacdo ismaamulka Mandera, gaar ahaan suuqa xoolaha ay horay weerar noocan uga dhacay. Waxaan dowladda ka codsanayaa in ay arrintan soo dhex gasho si loo sugo ammaanka ismaamulka.
Afisa wa polisi ndio hawako Mandera, basi tuongezwe ili Mandera ipate ulinzi wa kutosha.
Usalama ilikuwa imekuja kabisa, lakini leo ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana kusikia.
Waxaan muddo dheer ku nooleen amni, haatanna waxaan walwalna geliyey falkii xalay ka dhacay meeshaan. Dowladda iyo laamaha ammaanka waxaan ka codsanayaa inay sugaan ammaankeena.
Kuzunguka usiku kila siku, angalau pengine tutakuwa na usalama zaidi ya hapo.
Dowladda Kenya ayaana cambaareysay weerarkan oo ay sheegatay kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore ayay kooxdan weeraro ka geysatay gudaha Kenya, waxaana la xasuustaa weeraradii jaamacadda Gaarisa iyo xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi. Caisha Cabdulaahi, wararka STN.
Gurigaas geli rabaa. Unasemaje?